Qorshuhu awal wuxuu ahaa 7 milyan oo lacag inay Shabaab qaataan, meelna aysan weerarin, meelna ayna qarxin, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudna duulaan laga soo qaado, maleeshiyaad iyo hogaamiye kooxeeda uusan Xamar soo gelin. Hadda markee 5ta bilow soo socoto, Shabaab waxaa lagula ballamay inay shaqadooda qabsadaan, dowladduna shaqadeeda qabsato, ninkii roona reerka Alla u reebo. Waxaad ogaanaysiin marka nimankan waayihii dambo horjoogayaasha qabiilka iyo saraakiisha ciidamada iyo waxaasaa lacaga la siiyey. Waxaa lagula ballamay deegaanadii 2022 2024 laga saaroo dhan inay dib ugu soo laabtaan oo laga farsamay doono cidda dagaalamayso dhan si farsamaysanoo daaha gadaasheeda, wax magaalo ay qarax ka geysan, wax miina ay duugin, dowladdu hal meel weerarin, ayaguna hal meel weerarin. Adiga ma kula tahay ayadoon heshiis lagu joogin muddada intaas dhan aqligaada cabire, Shabaab oon hal meel xabad ka ridin, oon hal meel weerarin, oon ayagana lagu weerarin? Hasheekh marka qorshihiisu wuxuu ahaa mucaaradka wuxuu yidhi Xamar waa uga adaga banaanka si uuna hubuga imaan. Heshiis khawaarijaa jiray. Hadda marka Koonfur Galbeed waa la doortay, Galmudug waa lagu heshiiyey, Hirshabelle waa lagu heshiiyey, Beledweyne, Dhuusamareeb sanduuqyadii waa la geeyey. Shabaab marka taleefona loo diray, waxaa la yidhi hadda kadib iska keen ilaalisha, waa iska keen ilaalinaynaa. Qabaa'ilkana waxaa amar lagu siiyey saanadooda, hubkooda, dhaqaalahooda diyaar waay, nin walba degmadiisa inuu ku laabto, dowladduna duqayntii iyo ciidamadii dowladdu ay diyaar yihiin. From beri jaantaar rogan waay. Waxaad maqli doontaan marka hebel madaxaa la jibiyey, meel hebel qaraxa ka dhacay, meel hebel dagaala ka socdo, meel hebel macawislaha qabsatay, meel hebel khawaarijta qabsatay. Waxaan heshiisaa lagu joogo. Xasan Sheekh waa mashruuc miiran. Horta ninkaa Xasan laleeyahay nin aad u mashruuc badan waa ninka samaystay xisbiyo la yiraahdo Malxiis, sida Sancadoo kale iyo kii Koonfur Galbeed ka tartamoo kale. Waa ninka khawaarij kula heshiiyey hal sano 7 milyan qof yaana layska dilin, hal qof labada dhinacba. Waa ninka qabiiladii dagaalamayay si farsamaysan dad ka mida inta u laaluushay hal mar wixii iska dameen. Adigu ma maqasheen wax walba la kala aargoosanayo? Aduu bal isweydiyo, khawaarij la dilay ama wax dilay ma maqashay hal sano? Ma waayeenay kula tahay waxay dilaan? Waa maya, ilaa baadiyaa fog ba ha noqotee. Hadda marka 5ta bilow soo socoto, wax Shabaab la yidhaha filimkiisu waa dhammaaday. Bishaaraysta, khawaariij nacbow qoragaada la soo baxa, ciiluqabow soo baxa, kii aabihiis dilanuu soo baxa. Laakiin dadka dagaalada ku caanka midaan leh hadda kadib waxaan baaday wax dowladdu 7 milyan ku bixiso oo Shabaab lagu heshiiye ay ahayd. Dowladdu meeshay qabato maalinta ka dambaysa ha la tago, dagaalka yaan loo hormarin, yaan lagu dhaawacmin, yaan lagu dhiman. Dowladdu diyaarada bay leedahay, ciidamo xoog badan bay leedahay, magaaladay qabato. Walaalayaalo, maalinta dambe adinkoo socda taga, u geel qala dowladda. Laakiin dagaal dambe oo qabiil la geliyo biri, Xasan markuu dareemo culays uga imaanaya siyaasiyiinta, wuxuu samaynaa dagaalku haddana kaaga baxa. Horta hadda waxaa waa mashruuciisii mucaaradka meel uga dhegan, doorashadaa lagula dhegan yahay, bisha caalamka meel ka qaylinayso, Maraykankiyaa saliiddaan jaray dhahayo. Marka Xasan sheekadiisu hadda waxaa waaya madaxweynihii tuutuu qaata, furuntuu jiraa waa. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo Ilaahayow hebel dantiisa dantaa ina ka dhig. Xasanoo dan leh aan kula daaranaynaa, markaasne meelo meelo naga maqanaan dib u xuraysanaynaa. Marka isku danaa layahay. Haddii Xasan hadda shan hal sano oo 7 milyan oo lacaga Shabaab ku siiyey in lays nabadgeliyo, waa la nabadgalo. Hadda tacsi iyo problem iyo shoobara waa ka raysama. Hadda wax oo madaxa la jibiyey ama la dilay ama wax la laayay ma maqal. Dad saad ogeedeen u diriray oon hadda istaabanayna oo waa qorshe dowladdu meel u yiilay. Hadda marka dantiisoo alla danta ayna ka dhigo, asoo dad kale ka cararaayo oo horta dagaal galaa tuutayow qaadana. Waa in marka meeshuu xoreeya aan maalinta dambe tagno oona waqtina iska gelin, wiilna iskaga dilin. Waa laisku fahmay sheekadan. Waxaa laga yaabaa inuu biri ka maalin 2027 oo kale marka la gaaro oo haddana intuu lacag kala siiyo oo kugu soo fasaxa. Waxaanu marka waxaa laleeyahay waa mashruuc oo wax lagu fulsado waayo. Maalmahan marka qarbudaadooda Telegramkii iyo baktigii lasoo dhigay baa dib u bilaaba doono. Anigu waa idiin sii hordhacaa, xogta ugu dambaysa baan idin siinaa. Xaaladda saas ula socda. Hadda waa aragteen Asad Diyaano iyo kor bay jiraan, ciidamadii waa la raray, saadkaa laisku dubaridoo hayaa. Marka sheekadan anu waagii hore waa yaabanaayo, waxaan isleeyahay Shabaab wax dilayn intee lagu arkay? Waddanku waa weyn yahay, waan haystaan. Ilaan nimankan 7 milyan oo lacagaaba ku maqanba, heshiisaaba jirayba, hubkii tirada badnaa waagii Liibaan Shuuq iyo shan bilood celi jireenaba laga baqayba kor qaybdid iyo inay ciidan ka keenaan. Marka hadda wuxuu yidhi marka Xasan Shaxdu ay fadhisaa, mucaaradkii cambuul carab saaran ay noqdeen, maamul goboleediina waa la isku fahmay. Marka Shabaab waa riixaynaa, waxa waaye dadkaan mashquulinaynaa. Marka ninkii aanan Shabaab ka hadal waaba argagixiso. Xasan taagaya haddaad Shabaab kasoo hadli wayso.
Ood wax kaliya siyaasad ka hadasho, dalko dagaal ku jiro, dhaawac lasoo daldalayo, qarandumisaa taa, argagixisaa taa. Marka shacbiyad fiicana meeshaas ugu jirto. Marka islaamihii madaxa marada guduudan kusoo xiranayay iyo cadiifadii iyo waxa waaye dadka gurbaana loo garaaca. Dadku waa wax magarata dadkan Soomaalida. Maalin waxaa laleeyahay dagaalku waa dhammaaday, maalin waxaa laleeyahay dagaalku waa bilowday. Marka isoohintii iyo khayra jabaankii iyo beesha caalamka inoo kaalmeeya, Yuruboy, meesha dhiigaa daadanaya, dhaawacaa la keen, dadaa dhimanaya, xuquuqda bilo-aadanka. Marka si wax loo cuno dadkan way fahmeen, sida wax loo cuno dadkan way fahmeen, sida dadka loo qayaanana way fahmeen. Waa inaan la fahanaa. Marka kasoo baxa, haye, gala, haye, iska fiiri markay kugu dhicin. Markaan waa sugu soo lacag un bixiya, ha asaanba daba kacaynaa. Marka askarta dowladdu ha dhimato, meesha ha qabtaan, kadib aan iska imaana. Waxaa la yidhi magaaladu xor miya? Haa, hayana keena, magaala hebel xor waa, iska imaawba. Laakiin adeer, waxa waaye mida Xamar lagaaga soo dira waa hogaamiyaha macawisleyda, gala dagaalka iyo 50-aa dhimatay, 100-aa dhimatay, 200-aa dhaawac, waxaasoo la isku fahmaad. Annagu macawisley haddaan nahay tooggaan shaxda waa fahansannahay. Fideogan macawisle oo dhan hala gaarsiiyo. Wax dagaalood geli kartaan ma leh. Idaacaddaad ka dhegaysanaysaan magaala hebel dowladdaa qabatay. Markaad maqashaan waad tegaysiin saaxibya, si nabad ah. Qofba inuu dhinto oo dhaawacmo maba loo baahna haddii janaraalka bis la dhegeysto. Hiraab iyo Xasan Sheekh shaxdooda anaa fahansan, khawaariij la heshiiyaal, khawaariij la dheelgareeyaal. Marka macawisley waxaa leeyahay sarrafya ma jirto, gadaal joog saaxib, TV-ga iska dhegeysa. Generaalku wuxuu yiri soo booqo magaalo, marka la qabto anaa kuusoo sheegaayo, iska imaaw saaxibadi. Marka haddii ha laga baxa liiraana ka tag saaxib. War dhimasho waa laisku fahmay, dhaawac waa laisku fahmay, ninkii dhaawacmay waaba laga tagaaba. Askari dowladda ahaa waxa waaye TikTok soo galaa oo dhahaa luga iyaga dhacdo, waa laiga tegay, mushaarkii iyo kaarkee laiga xirtay. Waxaas marka wax la aamini kara maahan. Dadka in la jaawariiray maa. Nimankaa maalinay qoorta nooga xirnaayeen iyo geed nooga xirnaayeen oo Caws Weyne iyo Ceel Buur la joogay aa la yidhi war soo baxa, soo baxa, jidku hadduu furnaado. Waxa waa Habargidir iyo Xawaadle iyo balaayo iyo Harti Abgaalkii meelahaas ka deganaa jid soo helaaye. Shariif iyaa soo horkacayo Sanbaloolshaa macawisley doonaya jidka nooc Shabaab 7 milyan qaado, qofna iga dil, waa diyaar waa. Marka sheekadan waa la fahmay. Afkaada iska qabsa adugu, Asad diyaanahan iyo waxaan iska fidiq fidiq yiraahiin. Xasan labadan boqol nimankaanuu siiyo dabka ha ku shubo. Asarbajaan iyo Turki iyo mashruuc uga qaata F-16 inta Shabaab loo diro, beere ha gubto, biyomaala gubay ha la yiraahdo. Sheekadu ha qasnaato, ha walacsanaato, waxba nagama gelin. Dameer iyo ninkooda daymaa naga deeqda. Marka nimankii lala heshiiye keliya aan waxaan rabaa in idiin sheega, nimankii lala heshiiye heshiiskooda waa buray. Hadda waxay ka bilowday isbuucan dagaal baa furan, nin walba is ilaali. Awal heeda adoo askari dowladda haddaa magaalada iska dhex mari jirta, lacag dowladdu siiso Shabaab kugu dhaafay. Marka hadda is ilaali, xaniyahada fuul, ayaguna kooda ha fuulaan, isxaana nooma yaala. Dagaalka waa gelaynaa, laakiin toogan xeelad baa loo baahan yahay. Xeelad waxa waa xeelad baa loo baahan yahay. Nin baa imaanaa soo ma dagaalan gelaynaa uu leeyahay soo ma dagaalka waa gelaynaa, maxaan leynahay? Ballan waa dhammaatay, 4 sanaa la isballaminaayay. Adeero booyadii aawday, wuraalkii ciidanka qaadi lahaa aawen, libiskii aaway, shaashaahi aaway, shaaftadii aaway? Marka tooggan waa inaan hadli naqaanaa, tooggan waa inaan hadli naqaanaa. Si fiican ii dhegeysta. Nin baa imaana sooma, wuu khudbayna, dadku kheyr jabaanina, kibar naga harmayso tuulada nimanka joogaa uu leeyahay sooma. Adeero, adiga waxaad waa soo qaadatay, waxayna aawe igu rid, aan galno dagaalka kadib. Laakiin TikToka beri la imaana iyo isbitaalka xooggaa lagu tuuraa maalaa galaysa iyo waxaas waa la iskala taga. Hadda shaxda fahma, bogga janaalka follow ha kuu ahaado, videoguna like ha kuu ahaado, la soco, casharka qaado. Sarrafyo iyo kheyr jabaan iyo laablakac iyo adeero xaggayga dhig. Waxaas ilduuf shalay ha ahaado. Hadda dagaalka gal, haye, iyagu dhibci garbaa wax iigu xir,